Ciyaalkama dhalin, waxaynu uga dhali waayaan ka baqaya mustaqbalkayga ku ciyaarina. Bal horta sug inuu kaa dhali waayo in kale ma aadan sugin. Ilaahay baa waxa dhasha bixiye. Horta 5 sano iyo 3 sano iyo wax degano maxay tahay? 2 bilood bay degan tahay, waxba ma dhala kaa gala wuxuu dhalahay. Ilaahay wax kuu qoray adigu waayi maysida. Nagheedha waa ka quusana. Habeenkii dambe war meherkeediina soo siiyey, kumaba dhibaa la yiri naagta qabsata wuu furaa, waaba nin dahab. Meherkeediina fartu kaa soo saaray, aqalkaagana berri raruu yiri, soco. Nin xaqa yaqaan buu ahaa islaame. Nimanku meherba ma ogola, birqalaha ku joojiya intay gabdhaha guursadaan. War meherkayga isii xataa kama kali 10 caruurana waa intay tututuqa siiyaan bay cararayaan fataa alle ina ka malaas. Marka waxa dhacday, orod ba intay isku xaabshabeen. Heedha habeenkii baan ka seexan weyn. Habeenkii markuu soo furay ila seexata, kaala aduu ka seexo nag dharbooxa dhagdhag naafarxi. Ee ninku waxaan malaynay warqad saxa iima qorin. Na warqadu sax bay ahayd, annaga akhrina ornaga waa seexdaa naafarxiyo. Ee ninku markhaati ka dhigtay garow buu jira. Naa hayee berri baan bal arkaynaa. Warheedhe laba indhood baa isi saari waaya. Hambarka albaabka intay fudhay koridoorka bay banaanka u baxday tuugada. Waa soo noqday, waa soo kaxeeyey. Naabal horta kaalay baan iri, joog oo seexo, subaxdii baa war la helayaa, balaayo alla kuu keeni. Heedha markaan seexan waaya naftay qabatay 10 jeer kicisaana naa biriq alla kugu joojiyey. Ma anaga ma ninbaa intaa noogu mashquulaysa caawa dhan noogu guuleeda? Maxaa isaga furaysa shalan caad baa kushay markaan kulahayn reerkaaga hayso. Subaxdii anaa laamigaa ninkaaga soo qabanaya hadaa nin rabtid jareerba ha ahaatee naga seexo jiga aabbaha wase xilli nin loo ooyaa la joogo. Showba gabadhu nin baari oo beerka jacaylka soo goostay baa qaba, Ilaahay yaqaan, waxayba la seexan weyday shalayse maxaa isaga furaysay baan iri. Markaa anaga nin noogu ooyeysa. Waxaa markay igu soo dhacday gabar hee saddexdeedii loogu madoobeeyey in muraayadeedii jabtaan maragu haystaa nin bay ka maqli jira. Marka habeenkiina la furay hurdo noogu horeysaan ku iri dhimaha noolaana seexo saa. Gabadha habarta dhasha way iska qoshasha, waxay tiri xaasidsana awreeda farxiyo. Waxaa ninka meherkii aqalkaas ku kaa dul saarayba baay naaka iga soo baneena aan guursaday xogaagayga kaa soo qaatay. Muxuu yahay ninkan? Waaba nin dahaba oo Ilaahay yaqaana xaqa ka baqay.
Gabadhan waa muuqaalkii saddexaad oon ka soo qaadanayo. Waxaadna dareemi kartaa in aan la dhacay sidee mataqaana hab tabinteeda iyo qaabka ay sheekada u alifayso. Sheekadan waxaa dhici karta inaysan ku dhicin, balse jilliin ay ka tahay. Marka qaab qurux badan ayay u tabisay. Soomaalida inta badan qofka libintiisa ma siiyaan. Maar muuqaal baa soo qaatay, waxaan idhi gabadhan waa comedian, wayna ku habboon tahay, ku fiican tahay qaabkay u jilaysa wax. Kuwo badan baa ka falceliy, waxay dhaheen maya, qar baad ka tuuraysaa, wax ka jira ma laha. Dee waa aragtaan saddex muuqaalo hadda aan ka sameeyeyba waa saddexda muuqaal ee ugu saameynta badnaa, ugu qosolka badnaa wey.